Warmurtiyada ay ka soo saareen saami qaybsigii lagu dhisay golaha deegaanka ee degmada Galdogob beesha reer Bicdiyahan ee degan degmada Galdogob ee gobolka Mudug. Nabadoonada, ganacsatada, dhalinyarada iyo haweenka iyo haldoorka beesha reer Bicdiyahan ayaa iyaguna baaq u diray dowladda Puntland uu madaxweynaha ka yahay Mudane Siciid Cabdulaahi Deni.
Annagoo ah beesha reer Bicdyahan Cali Ibraahim ee degan degmada Galdogob iyo nawaaxigeeda, sida nabadoonada, ganacsatada, dhallinyarada iyo haweenka iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee beesha, waxaanu ogeysiinaynaa maamulka Puntland iyo hay-adaha caalamiga ah ee taageera arrimaha Puntland golihii deegaanka ee degmada Goldogob in la musuq maasuqay, laguna soo dhisay si cadaaladda ka fog oo dadka deegaanka lagu kala qaybinayo. Arrintaana waxaan u sababeynaynaa wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland iyo guddigii farsamada ee arrintaa qaabilsanaa oo arrintaa iska indhatiray, islamarkaana sida matalaada loogu leeyahay aan qiimeyn degmada. Qodobka labaad, hadda annaga oo ah beesha magaceeda kor ku xusan yahay, oo ah beel degan degmada Goldogob iyo deegaamada kastamka ku xeeran, islamarkaana dhaqaalaha iyo nabadgelyada tiirdhexaad u ah, in aanaan aqbalayn in aanaan wax matalaada ku yeelan golaha deegaanka degmada Goldogob, suuragalna aysan ahayn in laga tago waxqaybsigii degmada ay ku dhisnayd iyo guud ahaan Puntlandba oo wasiirka arrimaha guduhu uu naga reebay. Ugu dambeyn, waxaan ogeysiinaynaa inaan joojinay wada shaqayntii naga dhexaysay maamulka deegaanka Goldogob inta laga soo dhisayo maamul dadweynaha wada matala oo cadaalad lagu soo unkay. Sidaa awgeed, beeshu waxay isku raacday guryaha, ganacsiga iyo gaadiidka u kala goosha degmooyinka iyo ganacsiga suuqa ka furan inaysan wax canshuura ka bixin, maadaama ay waayeen xuquuqdii ay ku lahaayeen degmada. Waxaa kale oo ay beeshu ugu baaqaysaa beelaha walaalaha ah oo deegaanka degan daris wanaag.
Cabasho aan ka cabanayno wixii ka dhacay Goldogob oo ahaa golaha deegaanka lagu dhisay oo dulmiga ahaa oo ahaa arkinwaa oo halkan lagu dhisay oo uu sameeyey wasiirka arrimaha gudaha Dhaban Cad, taasaan ka cabanaynaa. Waxaan ka cabanaynaa waxaa halkan ka dhacay. Waxaan u sheegaynaa marka cid kastoo ay khusayso, sida madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo kan baarlamaanka iyo gobolka dhammaan. Waxaan u sheegaynaa hay-adaha taakuleeya Puntland. Waxaan u sheegaynaa arrintaas in halkaasay ka dhacday wax xaaraan ah oo aan xalaal ahayn oo ah dhib badan oo ah qabiil dhan oo magaalada degan oo la yidhaha reer Bicdyahan oo ganacsato leh oo wax walba leh oo canshuurta laga qaado ugu badan ayaga. Si dhab ah, maaha wax beenbeen ah, maaha waxaan ku andacoonayno been, waa wax jira. Arrintaas baanu ku cambaaraynaynaa, mar labaad baan cambaaraynaynaa wasiirka arrimaha gudaha iyo waxa uu sameeyey iyo waxa uu ku kacay.
Haddaanu nahay beesha Cali Ibraahim oo deegaamada Goldogob ku xeeran degan iyo nawaaxigeeda, inaanan qayb ka ahayn maamulkaas, inay tahay wax annaga naga madax bannaan, maadaama Puntland ay ku dhisan tahay maamulkeeda oo ku dhisan yahay beelo wadaag, inaanu ka maqannahay waxa kan la yidhaahdo habqaybsigii Puntland ee degmada Goldogob aanu ku lahayn. Wax aanan wax ku lahaynna aanan wax ka ilaalinayn. Danta caamka oo la wada leeyahay baa la wada ilaashadaa, laakiin haddaysan ahayn wuxuu wax la wada leeyahay, ciddii leh baa ilaalin karta. Waxaan sheegaynaa maamulka inaan loo dhammayn, maamul loo dhan yahay inuusan ahayn, inuu yahay maamul qol gudihii lagu soo xarxariiqay, aanan wax ka ogeyn, si cadaalada ku dhicin.
Degmada Goldogob waanu wax ka degannahay oo dhisideeda wax ku leenahay, wax qaybsigeeda wax ku leenahay, hadday tahay dhan dhaqaale, hadday tahay dhan ganacsi, hadday tahay dhan dakhli kasta oo dee haatan marakan aysa waxba konsolkii aysa laga qadiyay beesha. Dee waxaan leeyahay dowladda iyo madaxweynaha iyo wax walba ha soo farageliyeen.
Cabdiqani Faaad Fiqi, Cabdiqani Xaliye, warbaahinta SBC, degmada Galdogob.